Adeega Dhoweeye oo ah adeeg si weyn uga hanaqaaday Geeska Afrika ayaa laga daafuray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada lagu daafurayay adeega Dhoweeye ayaa lagu qabtay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qaybgalay maayarka degmada Laascanood, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha adeega Dhoweeye, Cabdiqani Maxamuud, ayaa ka warbixiyey muhiimada adeega Dhoweeye.
Marka 10 magaalo in ku dhow buu hadda ka shaqeeya adeega Dhoweeye, oo ay ugu waaweyn yihiin magaalada maxaanku dhahaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhammaanba gobolada, maxaanku dhahaa, magaalooyin badan oo Geeska Afrika ku yaala. Adeegan waxaan doonaynaa inuu wax weyn ka taro gobolka dhinac kasta, hadday tahay shaqa abuurka, hadday tahay horumarka, hadday tahay maxaanku dhahay soo socodka bulshada iyo dhammaanba iyo fududaynta teknolojiyadda.
Marti sharaftii munaasabada kasoo qaybgashay oo isugu jirta madax dhaqameed, dhalinyaro iyo waxgarad ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay adeegani Dhoweeye.
Nimanka dhallinyarada ganacsigan keenayna Ilaahay ha u barakeeyo, mid iyaguna ay ka faydaan, ummadduna ka faa'iido Allaha ka dhigo.
Adeega qiimaha iyo qaayaha leh, cid kasta oo ka soo shaqaysay oo wakhti soo gelisay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijkan Dhoweeye.
Shirkadda Dhaweeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay. Waxaan leeyahay xilligii ugu habboonaa ee baahida loo qabay ayaa timaadeen.
Aniga marka haddeer islaantayda iyo gabdhahayga ee suuqa soo aadaa waa welwelaayo. Waxaan is idhahdaa, wartalow islaanta iyo gabdhihii ma kuu nabad imaanayaan? Mar haddiise Dhoweeye qaado, dee waa iska waa baytul aamin bay ku jiraan.
Marka Dhaweeye uu meel tago, laguma sameeyey shaqo joojin dadkii hore u shaqaysan jiray ama industrigan ku jiray, sida dadkii tagaasida watay ama baabuurta yaryar Proboxku ka mid yahay, laakiin iyaga ayaa lagu tashaday in systemka loo furo oo la shaqaalaysiiyo.
Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Hargeysa haddii laga bilaabay oo ilaa Ardiis marayso, Xamar marayso, oo Gaalkacyo marayso, Laascanood marayso, magaalooyinkao dhan ha la gaadhsiiyo, waa loo baahan yahay.
Waxa weye baabuurtiina waa laydin shaqo gelinayaa, idinkoo halkiinaa jooga ayaa waxa weeye baabuurtuna idin shaqaynaysaa, reeruhuna ay biilka helayaan.
Gabagabadii, maayarka degmada Laascanood ayaa sheegay in adeega Dhoweeye uu qeyb ka yahay kobaca dhaqaale iyo horumarka ee magaalada Laascanood.
Waxaan leenahay madaxda Dhoweeye, waad ku mahadsantihiin inaad maanta caawa shirkaddii Dhoweeye halkan aad ka furaysaan. Haddaanu nahay maamulkana waanu soo dhoweynaynaa, insha Allah waan garab istaagaynaa shirkaddaana, si fiican baanu la shaqaynaynaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.